Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhammaan daawadayaasha qiimaha iyo sharafta mudan oo caalamka meel walbo oo aad ka joogtaan iyo xilli walbo ay idiin tahayba, waqtiga ha idiin wacnaado, waayahana ha idiin samaado. Waa walaalkiin Cabdiwahaab oo idin leh maalin kale iyo muuqaal hor leh. Aad baad ugu mahadsantihiin sida qiimaha, tixgelinta iyo sharafta mudan ee aad inoola socotaan had iyo jeer ama aad u garab taagan tihiin channelka oo aad ula socotaan. Waxaana idinkaga mahad celinayaa oo kale sida qiimaha badan ee fidiyoyada aad u like garaysaan una share garaysaan oo aad u gaarsiisaan asxaab badan, iyadoo ay weliba idinka muuqato Soomaalinimo, isku dhimrin iyo walaaltinimo aad u fog. Waxaana mar walba idiin rajaynayaa qof walba oo idinka mid ah idinka muraad kasta uu leeyahay oo aan macsi ahayn in Ilaahay midigta uu ka siiyo. Waxaana rajaynayaa mar walba inaan ahaano kuwo samaha ku saaxiiba oo aanan xumaha ku saaxiib ahayn. Maalinta iga sanbariiraxato oo ay iga dhacdo qalad, waxaan rajaynayaa dadka isixi lahaa inaad idinka noqotaan, ee dadka idinka dulmiga iyo xaasidnimada iyo xiqdiga iyo horseedi lahaa inaydan noqon ayaan Ilaahay ka rajaynaynaa. Annagoo dhanna aan noqono dad wixii ay wadaagayaan ku wadaago samaan iyo in ay si fiican wax isugu sheegaan, qofka walaalkood ay u dhimrinayaanna si wanaagsan wax ugu sheega. Kuwaas inaan noqono ayaan rajaynayaa. Maanta waxaan inoo wadaa muuqaal xaggiisa san aan ka eegi doono xagga social mediaha maanta looga eegaya xaggiisa xun. Muuqaalkaasi runtii waxa uu yahay muuqaal looga hadlayay Caydiid Jowhar oo aad wada taqaanaan, oo ah xaajiga Nadiira Nayruus oo aad dhammaantiinba wada taqaanaan. Labadaba waa fanaaniin. Waxaa jirtay muuqaal oo haddaba idiin muuqdo sida aad arkaysaan, inta ugu badanna aan fidyowga kusoo qaatay, waa Caydiid Cagaaran oo la joogto Iqra. Iqra Cabdi ayaa la yidhaahdaa. Sida aan kala saari waayey in ay walaashii tahay iyo waxaan kala saari waayey in ay tahay xaajiyadii hore ee ciyaalka u dhashay, sida ay wararku qaar ay sheegayaan. Haddaba haddii ay noqotoba mid ahaanba, mar walbaba dadka wanaagga iyo samaha kama tegi karaan mar haddii ay nolol soo dhex martay. Waxaa qalad ah oo keliya qof inaad ku qiyaamto nolol adoo ku jiro nolol kaleeto oo aanan markaasi aad haysatid ama aad markaasi soo kororsatid. Laakiin haddii ay nolosha ahayd mid kaa horeysay ama ay tahay nolol hore oo soo dhisnayd, wax macno lah ay samaynayso ma arko haddii aanan loo eegeynin. Soomaalida qaar oo maanta jecel haddii ay dadka kala xamaam gurtaan ama ay kala tagaan in aysan wax wanaag iyo samaano dambe ay iskugu soo laabanin, halka ay samaan iskugu soo laaban lahaayeenna ay ka jecel yihiin inay baraha bulshada social mediaha ay isku xagxagtaan, qof walbana qofka kale oo ceebihiisa iyo wax uusan lahaynba uu ka abuuro. Haddii aanu taas ka soo tagno, waxaan arkayay TikToka, aaladda TikToka oo ay maanta Soomaalida inta ugu badan qalad fahmeen ama ay u isticmaalaan si ka baxsan si ay dadka kale ee adduunka ku nool ay u isticmaalaan, ayaa waxaa lasoo dhigay muuqaalkani aad haddaba indhihiina aad ku arkaysaan, inta badanna fiidiyowga idinkaga dhex muuqdo, oo ah Caydiid Jowhar oo la taagan Iqro. Waxayna soo qoreen markaasi: "Hawshaani inaga weyne, maxaa ku hoos qarsan hawshaani? Sida ay wax u socdaan waa si aan fahmi karno oo labadani qof waxaa ka dhexeeya sidaan iyo sidaan iyo waxyaabo qaar oo aad u badan." Waxaan nafteyda isweydiiyey, tolow maxaa ka jiro, maxaase keenay in maanta muuqaalkani uu qaladka soo galo, isagoo aan ogahay saamaynta uu samayn karo amaba in uu samayn karo in laba qofoo bili-aadam ahi oo jacayl weyn uu ka dhexeeya sida Nadiira iyo xaajigeedii Caydiid inuu xitaa qalbiyan taaban karo mar haddii ay aragto. Midda kale ee layaabka mudan ayaa waxa ay tahay fanaanka sidiisa kaleba, haddii aan muuqaalkan xitaa kasoo tagnaba, fanaanku waa fanaan Soomaaliyeed oo Soomaali oo dhan u hayso. Waxaa suurtagal ah in ay dadka qaar amaba dadka u ah isaga taageerayaasha in ay ka codsan karaan in uu muuqaal la duubo, inay ka codsan karaan inuu sawiraad la galo, maadaama uu qof famous uu yahay. Haddii ay dhacdo inay midaasi amaba intaasi mid ka mida uu sameeyo, miyuu ku qaldan yahay mise qalad ayuu galay? Oo waxaan idhaahnaa jacayl ayaa ka dhexeeya labadan qofoo macnihii maba iman kartaba qof inay laba qof inay wanaag isku fahmaan. Haddii ay xaajiyadiisa hore ay tahayna, anu kolley aqoon uma lihi. Haddii aad adagoo aqoon u leedahay, xagga hoose commentiga ayaad nagula wadaagi doontaa waxa aad kala socotid ama aad ka taqaanid Iqra waxa ay tahay, maxaajiyadiisa horaa mise waa walaashii? Haddii aad taqaanid oo aad ka mid tahay reer Siriicaad, Xagga commentiga ayaad nagula wadaagi doontaa. Balse anigu waxaa diiday mar walbaba in horta shay kasta oo na hor yimaado oo aan social media aan ku aragno in aan markiiba ula cararno xagga xumaanta, xaggii aan ka eegi lahayn wanaag iyo samaan inaan wax ku eegno. Waanu diidnay oo waxaan maanta inoo cad amaba ina hor yaallaba shay kastoo aan aragnaa in aan xumaan u qaadno, laba qof kasta oo isku faraxsan in aan xumaan u qaadno, ilaa ma aan arki karno oo keliya laba qof oo isnaceb, iscaynayso, baraha bulshada isku haysato, gunta iyo garkana isku dhegan, oo labadaba mid walbaba uu doonayo midka kale inuu kaga tuqluso. Maalintaasi waxaad arkaysaa dad badan oo ku bogsanayo xanuunka amaba cayda ay isku geysanayaan laba qof oo Soomaali ah, Muslimiin ah, walaalana ah. Aad baa loogu farxayaa oo loo taageerayaa oo loo garab istaagayaa, iyadoo mid walbaba midka kale markii xaggiisa ay ka daciifto uu qofkani ama dadkani kooxda ah ee xumaanta ku saaxiibka ah ay doonayaan inay kan kala soo shidaan oo ay soo istaaraan oo ay dhulka ka soo qaadaan, si uu isagana markiisa uusan waxba u reebanin oo cay inteeda la eg uu u miiso walaalkii. Haddaba intaasi oo dhan oo jirto, maanta ka waran bal Caydiid hadduu ka maqan yahay xaajiyadiisa Nadiira, haddii ay tani aragto amaba ay yacni muuqaalkan xitaa ogow ku darso, waxa uu ku jiraa meesha uu isaga isticmaalo oo TikTok uu ka isticmaalo iyo gabadhan Iqra Cabdi meesha ay TikTok ka isticmaasho, labada meelba muuqaalkan waa ay ku jiraan. Haddii uu isaga wax yacni u qaasa uu yahay amaba qof isaga u qaasoo jecel wadaag ay yihiin, mau keeni lahaa meesha uu ka isticmaalayo bulshada, baraha bulshada uu ka isticmaalo? Muu soo gelin lahaa muuqaalkan isagoo si waadix ah oo wejigiisa loo arki karayo, gabadhana loo arki karayo? Miyay iska soo duubi lahayeen video? Adiga ayaan ku daynaya, maskixiyan fikir, caqliyan u fikir. Miyay dhici karaysay in uu is hor keeno social media isaga oo og in uu haysto xaajiyad ku faraxsan, ku qanacsan, jecel, ixtiraam uu ka dhexeeyo, yacni is ilaashadaan? Sida aynu ka wada warhaynana, fanaaniinta amaba dadka famouska ah xagga weerarka aad buu ugu badan yahay. Waxaynu ka wada warhaynaa dhammaanteenba Shaadi Sharaf inay badweyn kasoo jabaaxday, oo runtii la sheegay in la furay, la sheegay inuu ilmaheeda yar dhintay, la sheegay dhibaato aad u fara badan loo geystay. Haddana saas ay tahay aysan quusanin, aysan dhibaato u arkin, soo dabaalatay, u adkaysatay. Xitaa iyadoo aana caytamayso weligii ma arag Shaadiyo oo xanaaqsan muuqaaladaasi ka hor, weligii ma arag. Waxaan arkay iyadoo xanaaqsan, waxaan arkay iyadoo xadka caadi ka baxday, waxaan arkay iyadoo cay miisayso oo aanan waxba reebanaynin. Marka waxaan idin dhihi lahaa, Soomaaliyay, aan fikirno. Qofkan walaalkeen ah haddii aan waxba kusoo kordhin karayn, haddii aanan wanaag u qaban karayn, haddaa tiisa aan u dayno, inta uu yahay aan ku daawanno. Fanaaniinteenni iyo dadkeena famouska ah kaalin iyo mug weyn ayay dadka ugu jiraane, bal horta intaan fahanno aan ilaashano dadkeena miisaanka leh, aan ilaashano dadkeena waxgalka leh, aan ilaashano dadkeena u baahan mar walbaba inaan garab taagnaano, in aan ku faanno ayaa inooga kheyr badan inaan iyaga tashwiish intaan ku furno aan faamilo dhan amaba guryo dhan inaan baabi'ino. Waxaa inooga qurux badan inaan garab istaagno, isku hagno, isku celinno oo aan runtii u samayno sida ay usii noolaan lahaayeen. Haddii aad hal wanaag samaysid, waxaad ogaataa wanaaggaasi wanaag ayaa lagugu bedelayaa. Bedelkeedana haddii aad xumaan u ololeysid, waxaad arki doontaa xumaantaasi mid la mid ah oo aad ka xanuunsan doontid oo aad dhibaato u arki doontid, iyadoo aysan jiri doonin qof kuu gargaaro, qof ku garab istaago, qof kuu hiiliyo aadan arki doonin. Marka waxaan rajaynayaa intaan noqon lahayn dad xumaanta ku saaxiib ah in aan weligeen ahaano dad samaanta ku saaxiib ah, wanaagga ku saaxiib ah. Nadiir, adiguna waxaan ku leeyahay, muuqaal kastoo kusoo gaara ha aaminin, waxaadna mar walba isticmaashaa maskaxdaada oo qura. Aad baad umahadsantii reer Siriicaad, sharaf iyo ciise korkiina ha ahaato. Fideogan like gareeya, sina share gareeya, afkaartiina oo xor ah oo xalaal ahna ka dhiibta. Intaan muuqaalkan mid xiga aan ku kulmi doono, waxaan idinkaga sii tagayaa fi amaanillaah.